Culeys aan culeyskaaga ahayn ha qaadin. Midka adiga lagugu talagalaaba kaa badanba, kaasaa xal u baahan. Iyo waxaad dareemaysaa naftaada inaad ka shakiso. Kuwaas unfollow dheh, xitaa ilaa ka noqdo. Haddii markaa muuqaalkan aragtay aad dareentay wax aan caadi ahayn, unfollow dheh ilaa iyo aad si fiican ka dareemayso, ha igu soo laabanin. Mid ka mid a waxyaabaha ugu badan oo dadka cabsida fara badan ku haya oo ay la dhaqaaqi laayihiin waa dadka kale maxay iga aaminayaan, maxay dadka kale iga aaminsan yihiin. Maanta waxaa rabaa cabsidaas inaan dabarka ka jarno. Maanta kadib inaadan ka welwelin dadka kale maxay kaa aaminsan yihiin amaba maxay kaaga fikirooyaan adiga, maxay kaa malayn doonaan haddaa waxaan bilowdid, inaadan maanta dambe, maanta kadib aadan ka fikirin. Marka koowaad aan tusaale ku siiyo sida aysan dadku kaaga fikiraynin naftaada intaa ka fikirayso in ka badan. Tusaale ahaan, waa soo wada baxdeen adinkoo group ah, waxaad soo aadeen meel lagu galo sawirada, sawirro aada u qurux badan aad iska qaadeen. Xaafaddaa ku laabatay cawada 3 saac markii la gaaray, sawiradii lagu soo diray WhatsAppkaa furtay. Sawirka ugu horeeya oo aad zoom dhehayso, soo dhaweynayso, waa midkee? Ma midka Caashaha mise midka Faarax? Maaha, waa midkaaga. Kaagaa waxaa laga yaaba inaad zoom two times, three times inaad dhahdo, soo dhaweyso ilaa wejiga arki karto, ilaa xaadda arki karto inaad soo dhaweyso. Haddaba sidaas oo kale qof kastaba wuxuu ka fikirayaa naftiisa, qof kale kama fikirayo. Maskaxdaada un baa laga yaaba inay buuq iska siraadatay oo isdhahda niyow dadka kaa fikirayo, dadka ama waxay kaa malayn doonaan, inay ka welweleyso. Laakiin sax maaha, qof kaa welwelayo ama kaa fikirayo ma jiro inta adiga aad naftaada ka fikirayso in ka badan. Buuqan maskaxda ay ku abuurtay iska daa. Waxa aad rabto inaad sameyso samee, isku day. Waxaa laga yaabaa haddii aad rabto inaad social media wax kusoo gudbiso inaad ka welweleyso in lagaa dhiibto commentiyo negative ah, kadibna lagu caayo amaba lagu dhaho waxaa ma shaqeynayaan, lagu niyad jebiyo. Ka hor intaad la bilaabin wixii adaaba sii niyad jabsanba. Wixii bilow horta. Markaa bilowdo, waxaad u kala qaadaa dadka commentiga kaa dhiiban doona saddexdan qayb ama saddexdan qaab uga falceli. Markaad sii taqaano dadkan inay ku imaan doonaan, waxaad dhihi doontaa kuwani waa kuwii lii sheegayay. Haddaba kuwa anaa kuu sheegaya. Qolada koowaad waa qolo u baahan inaad u nasteexayso oo adiga kaaga baahan inaad dhahdo niyow saan mahane, saanaan ka waday, amaba saanay wax u jiraan inaad dhahdid. Qolada labaad waa completely negative waay. Waxaa laga yaabaa wax adiga aad sameynayso in ayaga rabi lahayn inay sameeyaan, maadaama wix adiga aad sameynaysidna in ayaga ka xanaaqeen, marka negativity-ga soo kiciyey. Qoladaasna waxaa u baahan tahay laba qaab inaad uga falceliso. Midda koowaad, in dee siday ku xanuujiyeen aad u xanuujiso oo aad dabcan isla meesha commentiga aad ku dharbaxdo, iyo inaad iska ignore gareyso, faraha ka qaado. Waxaa la yidhaahdaa haddii aad rabto biyo meel dhiiqa fadhiya inaad nadiifiso, sida ugu fiican waa inaad iskaga tagtaa. Way angegi doonaan, kadibna wuu qalali doonaa, waa la kormari doonaa. Soo negativity-ga faraha badan leh hadduu qofku la soo aado, iska ignore garee. Waxaa ka badan safarkaaga meesha u socoto. Inaad culeyska qofkaas iyo waxyaaba asaga uu dareemayo adiga dusha aad saarato sax maahan. Safarkaaga wuu dheer yahay, qofkaas marka iska ignore garee. Midda saddexaad ee ugu dambeysana waxaa weeyaan dhammaanba dee fariimaha lagu soo diraya inaad iska xirto ilaa iyo aad ka adkaanayso ama aad qof adag ka noqonayso. Tusaalahan waxaa jira tusaale hadda kahor aan arkay oo ah, waxaa jira nin dhalinyaro ah oo aabihiisa negative ahaa, aabihiisa saaid negative u ahaa. Way adag tahay marka aabbahaagii ku dhalay oo negative ah inaad environmentgaas ka korto, aad qof adag noqoto, way adag tahay. Go'aan marka wuxuu ku gaaray inuusan aabihiisna caasi ku noqonin, waxa uu rabo inuu gaaro mustaqbalkan inuu gaaro. Sidee marka ugu suurtagelaya? Wuxuu go'aansaday inuu xaafadda aabihiis ka tago, magaalo kale iska tago, qaraabada magaalo kale degan yihiin iska tago, ilaa uu ka noqonayo qof adag u dul qaadan kara waxyaabahan aabihiis uu leeyahay, inuu issoo dhiso. Kadib magaalada uu ka tagay, magaalo kale uu tagay, buug akhrisoo bilaabay, inuu naftiisa dhisoo bilaabay, mentalkiisa inuu ka shaqeeyo bilaabay. Markuu noqdo qof adag oo aan aabihiis waxa uu dhahay negativeka waxba u arkeynin, oo kusoo laabtay gurigiisa. Kadibna hadda wuxuu iska wataa riyooyinkiisa asagoon waxba kasoo qaadaynin ama shaksiyan u qaadanaynin waxyaabaha aabihiis oo leeyahay. Sidaas si lamid ah, waxyaabaha aad rabto inaad gaarto, ka hor intaada gaarin waxyaabaha aad ka baqanayso ee gadaal kugu dhegi kara ka tag. Tusaale waxaa ka mid ah, haddaad rabto inaad content creator noqoto, muuqaal aad sameyso, waxaa jiro dad aad isla barbardhigaysa mar kastaba. Dadkaas unfollow dheh ilaa iyo aad ka gaarayso meesha aad rabto. Dadkaas unfollow ku qabo. Maalinka aad dareento qofkaas inuu dabcan goalkiisa caadiga bursanayo, adigana goalkaaga aad bursanayso, maalinka aad gudahaaga ka dhisan tahay, maalinkaas cidda aad rabto follow garee, cidda aad rabto la soco, gurigaaga kusoo laabo. Laakiin hadda inta aad u baahan tahay inaad dhisto, guryaha aad ku dareemaysa negativeka dhammaan ka guur. Guryaha aad ku dareemaysa negativeka maanta gurigaaga caadiga degantahay keliya maaha, waa social media. Akoonada aad follow garaysa qaar kamid a markaad soo booqato ama markay wax soo post gareeyaan, waxaad dareemaysaa hiq iyo waxaad dareemaysaa naftaada inaad ka shakiso.
Kuwaas unfollow dheh, xitaa ilaa unbuu ka noqdo. Haddii markaa muuqaalkan aragtay aad dareentay wax aan caadi ahayn, unfollow dheh ilaa aad si fiican ka dareemayso, ha igu soo laabanin. Maanta kadib ogow, qof kasta wuxuu ka fikirayaa naftiisa. Qofna ma jiro naftaada ka fikiraya in ka badan inta adiga ka fikirayso. Dadkan faalooyinka soo dhiibanaya, qof hadduu faalo negative kaa soo dhiibto, kama dhigna maanta o dhan inuu adiga kaa fikirayo. Adiga laga yaaba inay saameyn fara badan kugu yeelato, maalmo badan asaga ay ka fikirto faalladaas inay ka fikirto, laakiin asaga kaama fikirayo. Qofkan waxaa laga yaabaa asagoo wareersan oo xaaladda jiq ku tahay oo shiida inuu faalladaas kuu soo qoray. Next minute wuxuu ka fikirayaa bajaajta wuxuu ku raaci lahaa, wuxuu shaaxa ku cabi lahaa ayuu ka fikirayaa. Adiga kaama fikirooyaba. Marka adiga faalada meesha lagugu soo qoray aaba la nooshahayba. Marka hala noolaanin, culeys aan culeyskaaga ahayn ha qaadin. Midka adiga lagugu talagalaaba kaa badanba, kaasaa xal u baahan. Aada umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin rajeynaya guuli barwaaqo, guuleysta. Maanta kadib aysan kaa hor istaagin dadka kale waxay kaa aaminsan yihiin inaad ku dhaqaaqdo riyooyinkaaga. Hala dhimanin. Noloshan waxa ugu xun ee kugu dhici kara waa inaad la dhimataa riyooyinkaaga adigoo ka baqanaya dad aanan ku aqoonin waxay kaa malayn doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.